Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo cashiradeeni taxanaha ahaa ku bara luuqadda Norwejiga afkaada hooye. Waana cashirkii afraad. Maanta waxaan qaadan doono, haddii aan dib ugu laabto cashiradeeni aan soo qaadanay, inta badan waxa ay ku saabsanayeen cashirkii koowaad, kii labaad iyo weliba kii saddexaad, alifbeetada Norwejiga sida loogu dhawaaqo iyo weliba noocyada kala duwan ee u kala baxdo ayaan soo qaadanay. Hase ahaatee maanta waa ka gudbi doonaa, waxaana qaadan doonaa cashiradii caadiga ahaa ama qoraalka ahaa ayaa noo bilaaban doona, sidaan hore idinkugu ballan qaadibo. Halkaas waxaad uga jeedaan familia. Familia micnaheeda dabcan af Soomaaliga waa iska caadi, waa famil ama qoys. Qoyska ayaan qaadan doonaa. Cashirkeena ugu horeeya uu noqon doonaa magacyada qoyska, sidaad u kala baran laheedeen iyo wixii lamid ah. Asxaabe, haddii markaasi aan cashirkeena maanta noo bilaabo, wuxuu noqon doonaa, maan ku bilaabi doonaa af Ingiriisiga oo kale. Markaan soo qaato, waxaa jira af Ingiriisiga marka alifbeetada ay dhamaato waxaa la bilaabaa marka in lagu dhawaaqa A for apple, B for pen iyo wax lamid, xarfihii lasii qaato. Anagase waxaan u gudbi doonaa sidaan hadda idin tusi familka ama siyaabaha kala duwan ama qoyska ay ku imaan karaan. Ninka maxaa la yiraahdaa? Xaaskiis maxaa la yiraahdaa? Gabadha maxaa la yiraahdaa? Norweji maxaa lagu dhahaa? Wixii lamid ah. Halkaas waxaad uga jeedaan en mann, en mann, en mann. Dabcan waa nin, sidaa ujeedaanba waa M A iyo laba N, oo markaa aan soo baranay in haddii xarfaha shibanaha ay laba noqdaan lasoo koobayo si kort ah ama gaaban loogu dhawaaqay en mann. N marka waxay u taagan tahay waa article, sida Englishka baan ku naqaana a boy, a book, an elephant iyo wixii lamid ah. Dabcan dadka Ingiriis yaqaana way yaqaanaan, laakiin af Soomaaliga article marka la dhaho ma qabna waxyaala gooni, laakiin waxaa la dhihi karaa kan, tan iyo wixii lamid ayay noqon kartaa sidaan umaleynayo. Hase yeeshee anaga maanta waxaan ku qaadan doonaa en mann. En mann waa marka articleka la raaciyo. Ei dame. En mann waad aragtaan sawirkaas, waa nin. Ei dame, ei dame waa qof dumar ah. Ei waxaa qaato sida caadiga ah ama marka articleka oo nooshkaha la qaato ama ka hadlayno, ei waxaa qaato wax allaala waxa ku saabsan dhidiga. Enna waxaa qaato wax allaala waxa ku saabsan labka. Tusaale ahaan wiilkoo kale, marka aad rabtid inaad wiil dhahdid ama waxaa leedahay en gutt, ninkoo kale en mann. Laakiin gabadha ama qofka dumarka waxaad leedahay ei dame, ei jente iyo wixii lamid ah ayay noqonaysaa. Halkaasoo kale qof ayaa sawirkiisa ujeedaan, en voksen, en voksen. Sidaan hore idin soo bariba, xarafka V af Soomaaliga kuma haysano, mana laha, laakiin nooshkaha ayaan ku baranay oo ah V aad u akhrinaysa. En voksen waa qof weyn oo article loo isticmaalayo, sida Englishka oo kale aan usoo qaadanay ama ku baranay a boy, a girl oo kale, articlekaas qofka weyn. Dabcan marka laga hadlayo waxyaabaha nooshkaha waxay dhahaan hankjønn iyo hunkjønn. Hankjønn marka laga hadlayo waxaa laga hadlaa dhediga, hunkjønn marka laga hadlayna labka ayaa laga hadlaa. Marka dhammaan waxa dhediga ah markaas waxay qaadanayaan ei ayaa loo qaadanaa. Qofka markaad ama magacii sheegaysa ama aad sheegaysa, tilmaamaysa ahaanshihii qofka wuxuu yahay, ei ayaad ka hormarinaysaa. Ei dame, en mann. Halkaas waxaad uga jeedaa ilmo yar, et barn. Et barn waa caruur ama ilmo. Haddaad rabtid inaad dhahdid ilmo, Norwejiga waxaa lagu dhahaa et barn. Isagana et ayuu qaatay, sababtoo ah marka articleka aan tagno ama eryada articleka English loo yaqaano kale, Norwejiga waxaan ku baranaynaa saddex oo kale ah: en oo ay qaataan dhammaan waxa hankjønnka ah oo ah dhidiga, aan idhaahde labka ah, iyo ei oo ay qaataan waxa markaasi dhidiga, aan idhaahdee labka waxay qaataan en, dhidigana waxay qaataan ei. Waxaa jira marka mid saddexaad oo ah tusaale ahaan tani ama kani oo kale, marka qofka laga soo qaato kale ama dhirta ama geedaha ama noolaha ama wax la tilmaamayo. Tusaale ahaan ilmo markaa tilmaamaysa, ilmaha ma dhehaysid isaga, dabcan waa ilmaha, waa erey guud, iyadana ma dhehaysid. Markaas et ayaan qaadanaynaa. Waxa saddexeeye et ayaan qaadanaynaa haddii Ilaah yiraahdo.
Ei ungdom, en ungdom ayaa halkaas, en ungdom dabcan qof dhalinyaro ah ayaa markaa la tilmaamaya. Ungdom markaa dhehaysid waa dhalinyaro. En sønn, en sønn, en sønn dabcan hore ayaan usoo baranay, laba n ayaa ku jirta, waa soo gaabanayna. N s xarafka ku xiga shaqalka ahna isagana ama consonantiga soo baranay waad arkaysa, waxaa loogu dhawaaqa e, sidaan hore soo qaadan. En sønn, wiilkaada. Marka aad rabtid adiga ilmahaada ama wiil iyo gabar, dabcan ilmahaada yihiin lagu tilmaamayo ama wiilkaada aad tilmaamaysid, en sønn ayaad dhahaysaa. Ei datter, ei datter, ei datter, double T waaye, waa soo gaabinaynaa. Ei datter waa arkaysaa, ay ayay qaada sababtoo ah waa hunkjønn ama waa dhidig ayaan dhahaynaa. Halkaas laba sawir ayaan uga jeednaa, waa foreldre, foreldre ayaa loogu dhawaaqayaa. Waa waalidiin, labada hooyada iyo aabaha af Soomaali ahaan waalid, waalidiinta ayaan dhahnaa. Nooshka waxaa loogu dhawaaqaa ama ereygaas uu yahay foreldre, foreldre. Sawirka xigo dabcan ereygan waa uu adag yahay sidaan filaayo, waa tvillinger. Tvillinger waa mataano. Marka labada ilmood ee isla dhasho ama hal mar isla dhasho, mataano ayaa la yiraahdaa. Tvillinger, tvillinger waa T V I L L I N G E R, tvillinger ayaa ugu dhawaaqaysaan. Tvillinger haddii dabcan ama aad dooneysid in mataano af Norweji wax lagu dhaha ogaatid, dabcan waa tvillinger. Iyagana waxay kamid yihiin dabcan familka ay soo hoosgelayaan. Familka ayaan sidaan hore idinkugu ballan qaaday cashiradeena ay noqon doonaan. Halka kale waxaa ujeedaan søsken, søsken, søsken waxaa la yidhahdaa walaalaha. Søsken waa guud ahaan wiilasha iyo gabdhaha familkaasi walaalaha ah waxaa la yidhaahdaa søsken. Oo ujeedaan sawirkaasi ilaa afar canug oo walaalo oo weliba gabdho iyo wiilal isugu jiraan ayaa ku jiro. Waxaana loogu dhawaaqayaa ama ay noqonaysaa søsken, walaalaha. Sawirka xiga besteforeldre, besteforeldre. Saa ujeedaanba sawirkaas waxaa ku jiro saddex qof oo dad waaweyn ah, waa waalidiin ama ayeeye iyo awoowe dabcan ay noqonayaan. So besteforeldre waxaa la yidhaahdaa ayeeye ama awoowe markay isu tagaan, waalidiinta, waalidiintaada waalidiintooda ayaa la dhahaa. Waayo waxaan soo baranay waalidiinta in markaasi la yiraahdo oo aan kusoo qaadanay foreldre. Sida ujeedaanba foreldre, besteforeldre waxaa noqonaya waalidiintaada waalidiintooda, waa sida awoowaha, ayeeyada iyo wixii lamid ah. Besteforeldre ayaa la dhahaa nooshkaha. Sawirka xigo waa ujeedan dabcan sawirada waxaan usoo qaadanay in dadka sawir ahaan ama qaab muuqaal ahaan u arkan ayaan usoo qaadanay. Waxaa inoo xiga ei tante og en onkel. Ei tante og en onkel waa adeer iyo eedo. Saa ujeedaan ei tante waa eedo. Nooshka haddaa rabtid eedada waxaa lagu dhahaa waa ei tante. Adeerkana waxaa lagu dhahaa onkel, onkel. Sababtoo ah xarafka o af Soomaaliga ah ama Englishka o nooshka waxaan usoo baranay in loogu dhawaaqo u, onkel. Onkel uu noqonaa onkel. Okay. Ei kusine, ei kusine og en fetter. Marka aad aragtid xarafkan o ama g iyo u aad aragtid, dabcan waxaa markaasi loola jeedaa ama micnihiisa uu noqonayaa xarafkaasi iyo ayuu noqonayaa, iyo Norwejiga. Hadda dabcan waxaa la dhaha halkan waxaa ei kusine og en fetter. So waxay noqonaysaa kusine waxa uu noqonayaa gabadha ay habaryartaa dhashay ama ilma habreedka aad tihiin oo ama ilma adeerta aad tihiin, labadaba way noqon kartaa. Og en fetter wiilka aad habra wadaaga tihiin Ama aad ilmo adeerka tihiin, asna fetter ayuu noqonayaa, fetter ayuu noqonayaa. Sidoo kale cashirkeena dabcan marka laga hadlayo ama waalidiinta ama ayu nooc ama familka laga hadlayo, waxyaalo badan soo hoosgelaya oo welibana sida ninkii naagta isqaba waxa loogu yeero ama xaaska ama sayga wax loogu yeeray, wixii lamid ayaa ogaan. Hase haatee halkaas waxaa uga jeedaan ei mor og en far. Ei mor waa hooyo. So marka article ahaana ayda loo raaciyey, laakiin ayda markay laga reebo, mor waa hooyo. Haddii aad rabtid inaad hooyo tiraahdid, waxaa leedahay mor, aabina far. Marka waan isku darnay halkan, dabcan waa laisku qabtay ei mor og en far, hooyo iyo aabe ayay noqotay. Horeyna waxaan usoo baranay foreldre, foreldre, ikke sant? Laakiin marka aan kala qaadno waalidkii hooyo iyo aabe aan ka dhigno, caadi way noo kala qaadantahay, waa hooyo mor, aabe far. Ei kone og en mann. Ei kone xaaska, ei kone xaaska, og en mann iyo saygeeda, ninka iyo naagtiisa ayay noqonaysaa. Markasta oo xarafkaas oo aan qaadano ama cashiradeena aad ku aragtaan, waa iyo n iyo ayna waa dabcan waxay muujinayaan qofkii waxa uu yahay, lab iyo dhadig waxa uu yahay. Inta badan dadkii af Soomaali ahaan dabcan kuma aqaano, laakiin kuma fasiri karo, laakiin dadka Englishka bartay aad ayay u garanayaan. Article waay sida an iyo a oo ah a boy, an elephant oon soo baranay ama aan kusoo qaadanay dabcan sida caadiga ahba iskuulada ama marka qofka Englishka uu baranayo kale. So sidaa darteed ei kone og en mann, nin iyo xaaskiisa. So marka aad rabtid Norweji inaad ku tilmaantid laba qof oo isla socoto inay nin iyo xaaskiisa yihiin, so waa inaad xasuusataa inay tahay kone xaaska, mann iyo ninkeeda. Way badan yihiin dabcan cashirada aan rabno marka inaan kusoo qaadano familka oo dhan, aad ayay u fara badan yihiin, hal cashir kale laguma dhameyn kara, balse waxaan rabaa intaas kale maanta in aan ku ekeyno oo soo xifdisaan. Haddii cashirkan aad ku celceshataan, dhowr mar akhrisaan akhrisaan, waxaa laga yaabaa inay kuu fududaato markiiba, maxay ahayd, aad si fiican u fahantid. Haddii si ay dhacdo in, maxay ahayd, ay xoogaa kugu adkaato, waan sii soconaynaa, qeybaha kale ayaan sii gudbi doonaa insha Allah. Waxaan meesha ka marnay sidoo kale buuggii aan hore idinkugu ballan qaaday ee af Soomaaliga ahaa iyo weliba cashiradii alifbeetada aan kusoo qaadanay, oo qeybta xigta dabcan grammatik ama naxwaha wax loo yaqaana ayaan dabcan geli doonaa. Inkastoo aan filayo naxwaha inaan weli aanan gaarin waqtiga baranaynin. Halkaas waxaa uga jeedaan naxwaha grammatik, norska ayaa lagu dhahaa grammatik. Wuu adkaan doonaa, laakiin dhib ma lahan haddii aan cashirada qaadano oo marba wax sii barano. Hadhow waxaa laga yaabaa isla ayagii inaanu isticmaalno. Hadda familka oo kale sababahan usoo qaato waxay tahay sheekooyinka o dhan ayagaan u isticmaali doonaa, anagoo isticmaali doona hooyada waxay tiri, aabaha wuxuu yiri, wiilka yar wuxuu yiri, ilmahooda iyo wixii lamid, sababtoo ah cashirada muhiimka markaan qaadanayna ayaan soo dhex istaagi doonaa. Si kastaba haatee waxaan idin leeyahay tan iyo dabcan cashirkeena kale intaan ku kulmi doono, yaan la iloobin marka aad daawataan inaad like saartaan, sidoo kale subscribe-na ha iloobin. Subscribe-ka adiga ayay ku anfacaysaa, sababtoo ah cashir kasta oo aan soo dhigo si automatic ayuu kuugu soo dhacaya emailkaada aad ku leedahay YouTube-ka iyo ama Gmailka. Waxaadna cashirada inta badan kala socon kartaan oo aan soo dhigaa Xalwo Cali YouTube-kayga iyo sidoo kale Facebook-kayga oo isagana Xalwo Cali ah, iyo sidoo kale Snapchat-kayga oo Xalwo Cali ah, iyo Twitterka. Intaba waad kala socon kartaan. Haddii ay jiraan dabcan wixii su-aalo ah qabtaan ama qof su-aalo qabo ama commentiga ayaad iigu reebi kartaan. Wixii dhiirigelina dabcan waa laidinkaga baahan yahay, waayo qofka markuu dad wax bara waxaa fiican ardaydiis inuu ka helo feedback ama dhiirigelin ah inay wax fahmeen, inay wax ku adag yihiin, in qaabka waxaan u wada ay doonayaan in laga bedelay wixii lamid. Dhammaan waa tixgelin doonaa asxaabe. Waxaana idin cashirka idin soo diyaarisay, halkaana idinkala socodsiinaysa anigu Xalwo Cabdi ah. Tani intaan cashir kale ama cashirka xiga kulmi doono, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.